Waan ka xumaa Hibo, waan kaa soo daha umalaynaya.
Maya, caadi waa, qalbigama aada soo daahin.
Haye waaya, nabix waa baxaynaya.
Hayaa mid ilaa ay xaggee qabanaa?
Soo adiga maa dhihin meelaha ku sheekaysanay nagee meel meeshaana tegin oo maqaaxida.
Haa, haye waayahay.
Hay, maqaaxida u socona waatana waa imaanay, sidee kuula eg tahana?
Maasha Allah, meel quruxsan ayay la eg tahay. Meel qurux badan ayaana keentay.
Haa, waad saxantahay, haddana waa inaan ugu wacay yarkii meesha ka shaqaynayay. Waiter, noo imow hal mar. Soo dhawaada saaxiibiya. Filimkeenii ahaa My First Love and Last wuxuu inoo marayay qaybtii toddobaad. Hibo ayaa hadda Amiid ku ballamisay meel maqaaxida si ay arrimo ugula hadasho, balse maxay noqon doonaan arrimahaas? Kii waiterka waa inaan noogu wacaa. Waiter, kaalay noo imow hal mar.
Maxaa waay kii aabiyaan oo dirtuu soo daahay?
Haa, wuu soo daahay, laakiin waaba kana uu imaadaba.
Mudana raali noqdo, waan ka soo daha u maleeyaa.
Maya walaal, waa mahadsan tahay, waa caadi.
Haye waay, soo dhawaada, wax kale u baahataan waa iwaa kartaan.
Haye walaal, waa mahadsan tahay. Haye Hibo, sidaa shalay ii sheegtay waxaa igu tiri waxayaa rabaa inaan kula wadaago. Ee bal ii sheeg arrintaa rabtid inaa ila wadaagtid.
Haa Amiido, waxaa rabay inaan kaala hadlo arrimo ku saabsan xiriirkeenna.
Haa, waa gartay.
Amiidow, maadaama aan muddo 4 sano ah xiriirkan soo wadno, waxaa rabaa inaan sii weyneyno.
Inaan sii weyneyna ma fahmin, maxaa ka wadaana?
Amiid, waxaa rabaa inaan xiriirkeena bilaarino oo isguursano.
Guur ah? Laakiin waa ogtahay sooma ani xaaladda ku jiray meesha ku noolahay, guur iyo arrimahaas maa geli karaa xilligan?
Haa Amiid, waa ogahay xaaladda aa ku jirtid, waaba sababta aa kuu dhaha isguursanno.
Waayahay, fikirkaaga ma xumo, laakiin ma isweydiisa aniga qarashkaas xagee ka keenayaana?
Adi midaas ha ka walwalin, anaa kuu nooloo qarashana kaa bixinayo.
Oo dhab ah baa mise waa kaftan?
Haa, waa iga dhab, waxaas ha ka walwalin. Amiid, wixii qarash adiga ka walwalin, anigaa kuu noole. Wixii qarash anaa xalinaya, adi arrimaha kale noo soo dhamo.
Haye, midaas miga hubtaan adiga?
Haa, waa ka ah, waa mideeda kale haddaa lacagta dhiibtay, haddaa anin dhiibo waxba ma kala lihin ani adi.
Adig Hibo, mar walba aniga si fiican ayaad iiga fikirtaa, waxyaabaha u baahan ii samaysaa, waxay dhabigan waa iga ilaalisaa, waxaale wixii u baahdo gaabahana waa ila garab taagan tahay. Runaantii aniga abaalkaaga ma gudi kara, laakiin maalin un waan kaa farxin doonaa sida aniga iga farxisay oo kale.
Haddaa adiga kaa fikirin, yaa kaloo ka fikir laha? Anagoo ku jecel waa og tahay.
Haye waaya jacayl, isla bishan gudaheeda ayuu dhacay arooskeena. Jacaylkeenna waa ballaarin doonaa sida adiga markii horeba iga codsatay.
Haye waaye jecel, saas bay noo haanaysaa.
Ugu dambayn, Amiid iyo Hibo waxay ku heshiiyeen in xiriirkoodii jacayl oo in muddo ah ay soo wadeen ay sii weyneeyaan oo ay u beddelaan mid famiil, halkaas inay kasii wadaan noloshooda.
Subax wanaagsan, jecel.
Subax lamida.
Hurdada markaa kasoo kacdo halkaana iska soo fadhiisata miya?
Haa, wax yar kadib inaa baxaariyo magaalada xaggeeda gaaro.
Haye, intaa bixin ka hor shaah cab.
Haye, waayahay, ii shub. Waxaad ii karisa meel laga tegi karaana. Waxay badda bay u gashanayeen, waa laga dareemayaa, aad bay u macaan yihiin.
Wallaahi runta ani farxaddey lama soo koobi karo. Arooskan inuu dhaco waa ku faraxsanahay.
Oo sidaas miyaa leedahay? Aniga xataa in adigu ku helay aada ugu faraxsanaya, maxaa yeelay garabkiigaa taaganta mar walba. Dunidan hadda aad joognana way adag tahay in la helaa qof mar walba jecel horumarkaaga. Waxaa dhihi karaa waxaa tahay qayb ka mid ah nasiibkayga, qofka nasiibka kule inuu ku helayna waa aniga. Waxaana rajaynayaa inta nolosheena ka dhimin inaan wada noolaano oo meel aanan kala aadin.
Insha Allah, anaa ogolaanaynin in adi kaa fogaado.
Haye waaye jecel, waa wada joogi doonaa insha Allah. Haddan magaalada sii aadaya oo ku salaamaya.
Hay, waayahay. Adi magaalada goormaa ka imaanaysaane?
Saacado kadib waan soo laabanayaa.
Soo dhaqso, xaafad keligay waaye.
Haye waaye qalbi, diyaar waaye.
Fiiri, adi magaalada ma kasoo dhaqsanaysaane?
Haa, aniga hadda waa soo laaban rabaa.
Ii soo dhaqso, xaafad keliya inaa ku hore og tahay.
Haye qalbi, diyaar waaye, oo kuu soo dhaqsanaya. Oo hadda adiga ma waxaa sugaysaa gabadhayda ayadoo aniga arkaysa in adiga ku imaado?
Gabar waa Aabeed horaa loo dhe, laakiin Mutees anay ii imaanaysaa, waa huwa.
Haye way, waan arkaynaa, u wacno.
Mutees, hooy, anay ii imow yaaha.
Adi qayaanada joojiyaa, hooyo kaali bisdhi gabadhan. Come on baaba, kaali aniga imo.
Hooyo, hooyo, gabadheeda kaal aniga imow.
Boqoradaydayaabo, Rabbi bayla kayaabo, jidka toosan kugu beegaabo, barta diintu taaliyo aabo.
Haye gabadheeda, aniga aabbaa iga doorta soo maaha?
Ku barbar wanaago aabo, baari waaliday noqoabo, ku barbar.
Gabadhaydi, baaba magaalada aadi rabaayo, maxaa kuu soo gadaan, ii sheeg.
Shukulaato ii soo tag.
Shukulaato ma rabtaana?
Haa.
Haye baaba, hadda markaa magaalada ka imaada kuu keena, haye dhe.
Ayaa aab soo tacso.
Haye baaba, diyaar waayo.
Hooyo, babaay dheh.
Aabba, bye bye.
Haye baaba, bye.
Abo, baari waaliday noqo abo.
Hooyo, aab babaay dheh.
Bye bye.
Haye baaba, bye bye. Yaqay, albaabka ma iga furaan? Qoraxa saa'id ayay u kulushahay. Hibo, hibo.
Yaa waxa qaylinaya ma amiida? Hooyo, aabbaa uu soo dhaqsay, hor albaab ka fur.
Absida laateen ii wataa.
Yaa aabba, waxba kaama dhintaani oo maa hilmaamin miyaa?
May aabba, ma hilmaamisi.
Waayahay hoo boqoradiyo, see kaaga soo hilmaamaya, adaaba ii dirsadabe.
Aya aabbo, waa tudacele.
Sidoo kale gabadhaydii.
Haye.
Haye, gabadha waxeeda muu keentay misna waa kasoo ilowday?
Haa, waa ka u keen. Sidee u hilmaamaana Mumtaas waxay ii dirsatay?